Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa hair grow mask. Waa mask loogu talagalay timaha daadanayo iyo timaha aan baxaynin oo booskooda ka dhaqaaqaynin ayaa loogu talagalay. Timahaadana tima daateen hadday yihiin, dib ayuu usoo celinaa maskigan. Waa mask aan wax laga qaban karin. Intaana barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaa nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment, gebi ahaanba israaciyo insha Allah. Maaskan sida uu isticmaal lagu yiri, haddii aa u isticmaashid tintaada insha Allah way dheeraanaysaa. Okay, timaha hadday kaa daateenna way soo noqonayaan oo timahaadi way kuu soo baxayaan. Okay, timaha daatay iyo timaha aan baxaynin ayaa maaskigan loogu talagalay. Sidaas darteeda maaskigan haddaa dadkaas aad tahay ama timaha inay ku dheeraadaan aa rabta amba timaha ay kaa daateen, sida wiilasha, gabdhaha, kulli way marsan karaa maaskigan. Mid gabar keligiis ma aha, wiil iyo gabarba waa marsan karaa. Wiilal badan waxaa arkaysaa ila soo xiriiraayo, ay ku dhahayaan timihii iga daadanayo, timihii iga daadanayo. Ani caawinaad badan iyo cashiraan dadka siiyaa. Qofkii dhibaatadiisa ay saa'id tahay, qof waxaa waaye timihiisa iyo sheeg daadashadii bisoo leeyahay oo timihii daadashada laga istaajiyey bisoo timihii dib usoo noqdaan bisoo rabaa. Qofna problemo badana timihii ka haysta, sida tinti saddex problem camal isku haysta, sida qaleelka, taxobta timaha gasha ama agoolka sida u kaseysid, iyo timihii oo daadanaya isku raacsan. Qofba nooc waaye, qofba baarta. Qofna waxa waaye timihiisa taxobna ma qabo, maxaa ku sheegaya, khaleelna ma qabo, way daadanayaan bes. Qofba nooc waaye. Okay, insha Allah maaskigan timahaada wuu dheereynaa isheeg, waana isheeg, maxaa ku sheegayay, timahaada hadday shan xaba yihiinna timo badanoo timahaada ka dhigaa. Bilmatna duleelkii hal tin haddii kasoo bixi jirtay oo kaleente, saddex tinaa kasoo bixiysa duleelkii. Saddex halkii duleel magay saddex tin kasoo baxdo kaleente, meeshaas waxaa imaanayso in ay timahaada timo badan oo haw ay ku noqdaan oo dheere insha Allah. Qalabkeena timaha aan ku bixinayno muxuu ka kooban yahay? Waa wax guriga wada yaalo, suuqyada dhan laga helo oo dabiici ah, chemical kuma jiro. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil, waa saliidda vitamin E da dhamaad waay hadda ujeediin. Vitamin E oil haddii aa haysanin, waxaa isticmaali kartaa vitamin E capsule insha Allah. Miligramkiisa oo yahay 500 miligram oo kale ayaa isticmaali kartaa. Vitamin E oilka timaha daatay oo dib usoo celiyaa, timahana woo bixiyaa oo woo dheereeyaa. Inta waxaa ku haysanaa castor oil. Alaabtan ma loogu imaado timaha inay bixiso. Xitaa saliidan kaligeed haddaa qaadi, sunniyahoo kale hadday kuu bixiyin, haddaa habeenkii markaa jiifinaysa sunniyahaada aa ku masaajeysid. Dad waxaa jira sunniyo fiican aa qabin oo sunniyahooda tinta ku yar tahay. Dadkaasoo kaleenta saliidan le habeenkii waxyar haddaa farta saan ku dhahayd, aa sunniyahaada ku masaajeysid, ku masaajeysid, ku masaajeysid, timaha kasoo baxaya sunniyahaada. Okay, timaha way dheereysaa, sidoo kale timaha qaleelka ayay ka saartaa, timahaadana miisaan ayay u yeelaysaa. Castor oilka waa la hubaa. Okay, dadka qaarkood commentiga waxay igu soo qoraan castor oilka intee laga helaa Soomaaliya dadka joogo kaleente. Castor oilka waxaa ka heli kartaa dukaamada sida kuwa Yurub loo dhisay oo kaleente oo shoppingka waa lagu gadaa, oo dad badan oo asxaabteeda oo aan cashira sii jira ayaa xataa ina u diray ee soo gateen, inay isoo sabireen, isoo direen. Lambar 2, waxaa kaloo laga helaa haddaa Soomaaliya joogtid oo kaleente dukaamada dhirta ama mindaawaadka sida aa u taqaanid, dukaamadaas oo kaleentana waa laga helaa castor oilka. Waxaa rajeynaa meesha aad ka raadinaysin in aan hadda idin hormariyo insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa basal, lambar waaxiday uga jirta ama lambar 1. Timahaada inay dheeraadaan haddaa rabtid, bashasha waxawaaye maba loogu imaadabo. Bashasha waxawaaye koobka tima bixintaa la siiyey, maasha Allah. Bakterina timahaada way ka dilaysaa oo maqaarka oo tinta hoose way ka dilaysaa. Timihii daatina dib ayay usoo celinaysaa oo awood waxay u leedahay inay dib usoo celiso. Sidoo kaleenta timahaada timo badan in ay ka dhigto oo qurux badan ayay basasha timahaada ka dhigaysaa. Saas darteed inta waxaa ku haysanaa laba xabo oo basal ah. Hadday basashaada weyn tahay, hal xaba ka dhiganaya. Basashan waa jarjaraa. Lambar 1 ay uga jirtaa timaha inay dheeraadaan basasha. Okay, alaabtan alaabtaada waa haddaa timaha inay kuu baxaan jecesha ama timaha ay kaa daadanayaan, alaabtan isticmaal insha Allah. Timaada haddii problem badan ee isla qabaan oo kaleentay, markaas waa ila soo xiriiri kartaa oo saddex problem, afar problem camal timahaada oo qabo waa ila soo xiriiri kartaa, sida agoolkii iyo qaleelkii iyo jajabkii iyo siisiibkii oo israacsan oo kaleenta. Markaas cashiraan ku siinaa oo baarti baarti ku siinaa, midba cashir gooni loogu talagalaa jiro, cashiraan ku siinaa si ugu dambeyn tintaadi aa ugu guuleysatid.
Dad badanoo hadda cashiro aan siiyaa jiro, kuwa hore u siiya badanna way jiraan. Qof oo dadka cashirada siiya ku jira kanaalkayga kaleenta oo weynko dadka ay si fiican u kasaayaan aan siiya hadday jiraan, qaybta commentiga way igula soo wadaagi karaan. Okay, oo anaa kamid ah waa soo dhihi kartiin. Dad badanaa ku najaxay oo wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Marka basasha waa jarjaraa. Okay, inta waxaa ku haystaa blender, blenderka yariiska inta ku haystaa. Marka waxaa sameynaa basashaa jarjaraa, waa ku shubaa. Si yaroo fudud u shiidma hadda basasha yaraysid. Okay, adoo dhibtoonin oo shiidmaa. Bashash leer soo jijiro halaan la maqan yahay, wax kale mala jiro. Okay, ujeedaa alaabtan blenderka soo marina, waa isku soo naqanayna, yacni waa soo shiidaa kawadaa blenderka soo marina. Haddaa ku dhaho waa soo shiida, waa isku soo naqanaynaa. Waakna waa soo shiiday. Geedkan weyn xoogaa yar wuxuu kugu saacidaa inaa wixii hal mar aa miirtid oo kale. Kee haysatidoo haba yaraada doo rabo aa ku miiri kartaa kan, laakiin anoo dhibtoona isla markii oo wixii oo ii miira. Okay. Maasha Allah asxaabe, waa soo miiray basashi biyaheedii. Hadda waxaa kusoo shubaa dacaarti hal qaado, wax badan ma loo baahna, 2 qaado camal oo dacaar ah. Sidoo kale hal qaado oo vitamin E oil ah. Capsulka markaa ku darsanaysid, laba xaba capsule ku darsaya. Haddaba halka xaba capsule uu ku yahay 1000 milligram uu yahay, hal xaba ku darsanay. Okay, sidoo kale inta castor oil isticmaalaa hal qaado, labo, saddex qaado oo castor oil ah. Waa isku dhabay marka si fiican isku dhexgeli. Si fiican isku dhexgalaa, adaa arki doontid. Dacaarta timaha bakteeriyada ka dishaa, timahana way feereysaa oo way kala bixbixisaa dacaarta timaha. Inaan sharaxaad idinkaga bixinaa laga yaabaa dacaarta. Waa ujeedaa, timahaada waa soo dhaqaysaa. Kanoo kale xataa qaadan kartaa, tartiibka saasaa dhigi kartaa, si fiican u labmaa. Diyaar waaye. Waa ujeedaa, wixii oo dhan hadda hal shay isku noqday. Tusaa, waa kaas. Timahaada soo qaadaysaa. Haddaa gabar tahay jida ka kala bixinaysaa timaha, haddaa wiiltana jid bixis uma baahnidbo. Timihaa soo qaadaysaa, maaskiga ku shubaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Masaajada timaha waxaa lagu masaajeeyaa faraha inta meeshaan jilicsan lagu masaajeeyaa, ma aha cinjiyaha, waa faraha inta. Waa ku masaajiyeysaa timaha, saas ugu masaajiyeysaa, waa soo qaadi, waa gelinay, waa ku masaajiyey timahaada ku masaajiye. Haddii timaha inay si degdeg kugu dheeraadaan aa rabtid, 20 daqiiq ku masaajey. Masaaj, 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 masaaj ku suubi. Markaa ku masaajiyeysid, wareega dhiigga tinta ku baxaa dhalaalaayo, woo xargagaayo, tinta salku ka qabsadaa. Sidoo kaleenta duleelada tinta ay kasoo baxdo way xirmaan ama way yaraadaan. Okay, marka dambeys waa yaraana, tintaada way sii go-e. Marka haddaad timihii masaajiyeysid, masaajadaas waxay ka caawinaysaa inay duleelada xirmaayeen ay furmaan. Sidoo kaleeta waxay ka caawinaysaa wareega dhiigga tinta ku baxa, woo xargagaa. Hadduu xargagana tinta dhabarku kaga dhigaa, ma soo bixaysa tinta. Jug haddaa maxaa dhes dhegta haddaan dhaaf dhakaan dhow ma aragtay, micnaha dhiigga wareega dhiiggiya xargagsan ee tinta ku bixaysay, duleeladana si fiican ma u furna, waayo wuxuu u baahan yahay masaaj. Timahaad u baahan yahay ku masaajee. Markaa ku masaajeysa kadib, madaxaada bac ku xir.
Okay, bac markaa ku xirta madaxaada, 2 saacadood ilaa 3 saacadood ku hay timahaada. Wixii ka dambeeya shaamba isaga dhaq. Isbuuciina hal mar ayaa marsan kartaa. Sidaa idiin sharaxay waaye, wiil iyo gabarba saas ayay u marsan karaan. Hadday timahaada problem aad u fara badan ay qabaan oo kaleente, oo agool aa leedahay oo kaleente, isheeg timihii ay qalalan yihiin, timihii ay siibmayaan ama dhabarka ay ka jabayaan oo kaleente, tintaada dhex bartanka ay ka jabayso oo kaleente. Tinta laba nooc ay kala tahay, ogow. Midna salka hoose kasoo siibanta, dhac dhulkay soo dhacdaa, midna waxa waaye dhexday ka jabtaa. Okay, tii kasta hoos ka soo baxdo meel dheer ma gaaraysa, dhabarkay ka jabay. Tintaada mar kasta booskeeda taagnaaya. Kaalibi kaalibi emooti waxaa waaye 10 sano hadda soo wareegatay, tintaada meheeday taagan tahay. Taasi maxaa keenaya? Tintii ma kordhi karta. Sababta u kordhayn maxay tahay? Tintii hoos markay kasoo baxdo, midda kore way soo dhici lahayd, tin dheeree naqa lahayd. Meeshii tinta kore inay soo dheeraatay ay soo dhici lahayd, midda tan hoos soo baxdo way jabowsaa. Maadaama ay jabayso, tinta booskeeda ma dhaafayso. Marka waxaan kuga caawinaa tintaada in ay jabin, okay, ee tintaada aysan jabin oo timahaada ay istaraan oo marba markii ka dambeyso oo timahaada ay dheeraadaan. Waa walaashiin anaa Faadumo oo idin jecel, oo kanaalkeeda kaleentan loo yaqaana Faadumahaas. Insha Allah lambarkeyga daartiin kanaalkaas Faadumahaas kasoo baxsan kartiin, insha Allah. Qofkii rabo inuu ilisoo xiriiro oo inaa wax ka caabiyo rabo, laakiin wax kale ma lisoo wac kara. Haddaa inaa wax ka caabiyo ama timaha problem ka qabtid ama sheek ama wejiga problem ka qabtid, markaas ila soo xiriiri kartaa. Welcome. Codaa ii reebay ama qoraalaa ii reebaysaa, waa kuusoo jawaaba. Waqti ugu horeyso oo fursadda aan helo waa kuusoo jawaabaa. Walaashin anaa Faadimo idin jecel oo idin dhisa. Like, share, comment qurux badan. Fi amaan illah.